Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa si kulul u beeniyey eedeymo lagu baahiyey baraha bulshada oo la xiriira safar uu dhowaan ku tagay dalka Kenya. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in dhammaan eedeymahaasi yihiin kuwo been abuur ah, aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aan lagu helin wax caddeyn ah. Jibriil ayaa sheegay inuusan marnabo ku lug yeelan fal wax u dhimaya amniga, madax banaanida, xasiloonida ama wadajirka dhuleed ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoo xusay inuu mar walbaba waajibaadkiisa dowladeed u gudanayay si waafaqsan sharciga nabadda gobolka iyo xiriirka diris wanaagga ah. Wuxa uu sidoo kale ku tilmaamay Kenya inay ka mid tahay saaxiibada iyo bahwadaagta ugu muhiimsan ee Soomaaliya, isagoo kaalinta ay dowladda iyo shacabka Kenya ka qaateen martigelinta qaxootiga Soomaaliyeed, taageerada nabadda iyo amniga gobolka, gargaarka bini'aadanimo iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida uu sheegay, wuxuu intaa ku daray qoraalkiisa in labada dal ay ka dhexeeyaan xiriir taariikhi ah, dhaqan, qoys iyo ganacsi, isagoo sheegay in danta labada shacab ay ku jirto xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac. Wasaare ku-xigeenka labaad ayaa sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, isdhexgalka gobolka iyo xiriirka bulshada. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay shacabka iyo warbaahinta inay ka fogaadaan wararka been abuurka ee baraha bulshada markaasi lagu baahinayo. Shalay, waaxda la dagaalanka argixisada ee Kenya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay musaafiriinta Jibriil lagu sameeyey, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, iyagoona soo bandhigay nuqul ka mid ah baasaboorkiisa dalka Kenya, kuna eedeeyey inuu xadka Kenya iyo Soomaaliya ka geystay qalqalgelin amni, sida ay markaasi ay ku doodeen dowladda Kenya, gaar ahaan waaxda la dagaalanka argixisada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.